Saaxiibayaal, xalqadeenna waxay inoo maraysay jilaageenna Maashi weliba ka yaraa lagu magacaabay Max markii ay buufiyeen buufintii weyneyd, islamarkaana waxaaban ogaanaynaaba buufintan gudaheeda inuu ku jiro fure. Qofkii furaha ama tiimkii furaha gacanta ku dhigaana waxay ka dhigantahay inay tartanka guulaysteen. Waxaabaan aragnaaba jilaageenna Maashi saaxiibkiisa Max hagtooda inuu joogo bahalka weynaa, balse kan yara lagu magacaabo Max wuxuu isticmaalayaa sixirkiisa inuu kubadda kor u qaado, balse dadka oo dhan way la yaabanayeen waxay samaynayaan tiimka jilaageenna Maash. Sidoo kalena gabadhan tartanka daadihinaysa waxay lahayd, "Oh my God, war waa maxay wuxuu Maash samaynayo?" Xitaa waxaan aragnaa saaxiriinta kale ee garoonka ku sugnaa inay yaaban yihiin. Islamarkaana the one and only Jimarkeena Maash wuxuu bilaabayaa sida caadada dharkiisii aan ku naqaanay intuu xidho inuu isku dayo inuu kubadda ku buufin kara awoodiisa caadiga aan ahayn the one and only Jimarkeena. Marna jilaageenna Maash waxaabaan aragnaaba inuu dabaysha u adeegsanayo inuu ku buufiyo kubadda. Haddana waxaabaan aragnaaba, saaxiibayaal, qofka ugu horreeya ee furaha gacanta ku dhigaya inuu yahay the one and only Jimarkeena Maash oo ah ina libaaxsan ka taabtay kubaddana halkaa ayuu ku qarxinayaa, furahana gacanta ayuu ku dhigayaa the one and only Jimarkeena Maash. Saaxiibkiisa Maxna aad ayuu ugu farxayaa, balse hadda ma sii dheeraanayso, bahalkii weynaa ayaa soo caydhsanaya, si xun ayuuna usoo bursanayaa hadda. Balse qofka labaad ee ku guulaystay furaha inuu gacanta ku dhigo waa Marcos. Marcosna hadda waxaan aragnaa isagana inuu ku guulaystay inuu qarxiyo kubadda isagoo adeegsanaya sixirkiisa, furahana gacanta ayuu ku dhigayaa. Furahana waxaa sidoo kale gacanta hadda ku dhigayo saddexayna Ismail, balse Ismail islamarkaa isagana waxaa soo bursanaya bahalkii weynaa. Intaas kadibna dhammaan tartamayaasha gacanta ayay ku dhigayaan furaha. Fiinna waxaan aragnaaba hadda inuu halkan oohin la fadhiyo, balse Ismail ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa, "Saaxiib, isdeji, tartanka uu dhammaaday, sababtoo aniga ayaa furihii noo soo qaaday." Waxaan aragnaaba Ismail inuu dhib badan ka soo maray siduu furaha gacanta ugu soo dhigay, xitaa uu madaxa qarxayuu madaxa dhiigayo. Sidoo kalena waxaan aragnaa kii yaraa iyo Max lagu magacaabayo jilaagana Mash. Maxna wuxuu lahaa, "Aniyo waan kaa yaabay, waxaa tahay nin dhamac ah." Run ahaantiina kan yaree lagu magacaabo Max wuxuuba rabayba inuu halkan ku sugnaado oo wuxuu dhahaya jilaagana Mash oo furaha adiga noo qaad, balse wuuba diidaya. Wuxuu dhahaya, "Aniga waxaan rabaa halkan inaan sii joogo waxoogaa yar." Balse isaga miyuunan ogeynba inuu the one and only Jimarkeena Mash hadduu ka tago in lasoo gebagabayn karo? Balse Max miyuunan ogeyn hadduu halkan kaga tago jilaagana Mash in lasoo gebagabayn karo, maadaamuu Jimarkeena Mash intuu la joogo uu badbaadayo? Balse isaga Max uu ku adkaysanaya inuu halkan kusii sugnaado. Jimarkeena Mashna wuuba la yaabanaa, wuxuu lahaa, "Warni adiga maxaa kaa qaldan? Ma madaxa ayaa dab ka qabtaa? Ma halkan ayaad rabtaa inaad daqiiqado dambe kusii sugnaatid?" Kan yarna wuxuuba lahaaba, "Halkan waxaan rabaa inaan sawiro kasoo qaato." Ugu dambayntiina jilaagana Maash wuu u ogolaanaya, Maashna halkaa ayuu iskaga tegaya, Maxna halkan ayuu keligii ku harayaa. Balse isla daqiiqadaaba Max isha ayaaba la qarxinaya. Waxaan aragnaa isha in lagu dhuftay ishiisa, hortiisana waxaaba kasoo muuqanaya midkan saaxirka ah. Run ahaantiina midkan wuxuuba miday qab ka buuxdo oo wuxuu lahaa, "Aniga mar walba waxaan jeclaa inaan ciyaalka dilo, adigana ciyaal ayaa tahay." Balse Max uu xanaaqaya, wuxuu dhahaya, "Haddaan ku tusaya waxaana kana." Wuxuuba lahaaba saaxirka, "Aniga waxba igama bedeli kartid." Saaxiibayaal, haddana waxaabaan aragnaaba meesha uu tartanka ka dhacay inuu imaanayo the one and only jilaageenna Maash. Dhammaan saaxiriintana si xun ayay u kuurayeen maadaama ay yihiin nacabkiisa, maadaama uu ka awood badan yahay. Sidoo kalena meesha waxaa imaanaya Ismail iyo Fino aad duruufa ka muuqato, balse Marcos iyo Mash waxay ahaayeen laba bira oo iyaga duruufa kama muuqato, waxa dhan waxay kusoo qabteen zero easy peasy. Balse jilaagana Mash wuxuu sheegayaa Marcos inuu la shaqaynayay ku yaroo lagu magacaabo Max, ka yaraan uu keynta kaga soo dhex tago u murugaysayn. Balse isla markaaba albaabka ayaa la furaya, gabadhan waxay dhahaysa, "Qof cusub ayaa imaan." Isla markaana waxaaba imaanaya ka yaraa lagu magacaabay Max oo aad loo soo jirdilay, dhiig badanna uu ka baxayo, wuxuuna ku dhacaya jilaagana Mash hortiisa. Saaxirka ayaana kasoo dababaxaya, wuxuuna dhahaya, "Aniga ayaa soo qaraacay, maxaa iga bedeli kartaan?" Run ahaantiina saaxiib yaal, saaxirkan wuxuuba ahaaba saaxir aan la karayn oo wuxuuba bilaabay inuu madaxa kaga istaago ka yaraa Max, isagoona la maxaad iga bedeli kartaan. Saaxirkanna waa saaxir wareersan, miyuunan ogeyn inuu hortaagan yahay the one and only markaan ku tashano Maash? Jilaageenna Maashna wuxuu ku dhahayaa, "Waryaa, ka qaad lugta saaxiibkayga Max, haddii kale lugta ayaan kaa goynayaa." Haddana waxaaban aragnaa Fin inuu leeyahy, "Warniyow, kan yare saaxirka maxaa ka khaldan? War Maash xitaa feedhkiisa ayuunan xamili kelinayaa qabta." Saaxirkan koob biyo ayaa loo keenayaa, balse koobka biyaha ilan waa nin kibirsan, wuxuu bilaabayaaba inuu wejiga kaga sayro jilaageenna Maash. Balse jilaageenna Maash kama waalaya, koob uu haysta ayuuba ku shubanayaa biyaha. Islamarkaana jilaageenna Maash intuu koobka biyaha dhaadhicey ayuu dhahaya, "Aad ayaan u jecelahay cabitaanka." Dhammaan asxaabtiisana midda aad ay oo la yaabayaan. Islamarkaana jilaageenna Maash wuxuuba ku dhahayaa kan yar, "Waryaa, adiga niyo maalmaha dareemaya qab inay kaa buuxdo ee qabta inaan kaa saara miyaad rabtaa uun dhegta ku qarxiyo?" Wuxuuna ku dhahayaa jilaageenna Maash, "Caga dhigo." Saaxirkan hadda wuxuu ogaanayaa inuu hortiisa taagay nin isaga lix farood dheer, balse miyuunan ogeyn saaxirkan wareersan jilaageenna Maash, the one and only Jimarkeena Maash, inuu leeyahay six pack, haddana uu usoo bixi doono 2026ka markii la gaaro six packii toddobaad. Haddana the one and only Jimarkeena Maash kan wuxuu u eegayaa buugga naxariista, wuxuu ku dhahayaa, "Adiga waan kaa dhacayaa niyo, maadaamuu dad badan soo laayay. Hadda Julaay waxaan rabaa inaan ka toobadkeeno dilalka." Sidoo kalena gabadhan daadihinaysta tartanka waxay ku dhawaaqaysaa inuu hadda si toos u bilaabanayo roondigii labaad ee ciyaarta. Tiim walbana calaamadu gaara ayaa la siinayaa, saaxiibayaal. Roondiga labaad ee ciyaarta, tiimka horeyna waxaa la siinaya Tiimka labaad triangle, balse jilaagana Maashi tiimkiisa waa mucaashaqiin, waxaa la siinaya calaamada love-ta. Isla markaana gabadhan tartanka daadihinaysa waxay ku dhawaaqaysaa tartankan inuu ka adag yahay roondigii koobaad, roondigan uu yahay roondi aad u adag, dadka oo dhanna midda aadayo olay. Jilaagana Maash isaga waan iska garana, wax muruga ama haynin. Islamarkaana waxaa loo sheegayaa tiim walbaba in la siin doono calaamad sida ah diamondka oo la dhexgelin doono symbolka ama calaamadii ay ku tartamayeen. Jilaageena Maashna aad ayoo la yaabay, wuxuu dhahayaa: "Hadda niyo uma tartan kale ayaan ku noqonaya, waraniyo guriga abbay buurnad ayaan iskaga laabanayaa." Jilaageena Maashna waaba la celcelinaya, wuxuu lahaa: "Waan cararaya," balse Ismaail wuxuu lahaa: "Tartankan aniga hadda igu daa, waan soo gebagabinaya." Jilaageena Maashna wuxuu lahaa: "Warniyo kama bixi karna, naga daa." Ismailna isaga waaba la celcelinaya, wuxuu lahaa: "Aniga ayaa ku filan." Dhammaan saaxiriintana waxay lahaayeenba: "Annaga ayaa ka guulaysanayna tiimka Maash." Tiim walbana waxaa la siinayaa calaamad looga sameeyey diamond. Fiinna wuuba la yaabanaaba diamondkan yara quruxda badan ee dhalaalaya loo dhiibay, wuxuuna lahaa: "Geeridayda ayaa maanta soo dhowaatay." Isla markaaba jilaagana Maash intuu dhaa waxaan dhalaalaya dhiibay eega ayuuba kala jebinaya. Fiinna midda aad ayuuga cadhoonaya oo uu ooyaya, wuxuu dhahayaa: "Macbahasha yaryadii dhalaalaysa ayaad hadda iga kala jebisay." Ismailna sidoo kale jawharadda geerideeda aad ayuu uga murugoonaya. Maashi Ismailna aas qaranayay buu u samaynayaan jawharadda. Fiinna midda aad ayuu la yaabayayo. Fiinna wuxuuba taagayay: "Warraggan maxaa ka khaldan?" Balse Ismail iyo jilaagana Maash kamaba qasna, waxay dhahayaan: "Aad ayaan kuugu tacsiyeynaynaa, saaxiib." Fiinna layaabka wuuba kusii socdo. Isla markaaba jilaageenna Maash iyo dhammaan saaxiriinta kaleba waxay imaanayaan goobtii ka dhici lahaa roondigii labaad ee ciyaarta. Jilaageenna Maashna meeshan aad ayuu la yaabaya, dhammaan saaxiriinta iyo dadkii kale ee goobtan joogayna way la yaabayayba ku noqonaysaa meesha imaadan. Jilaageenna Maashna wuxuu isdhahay: "War meeshan maxay ahayd?" Balse Fiin waxaan aragnaaba hadda inuu geeri isku diyaariyey. Fiin waxaaba ka dhaadhacsanaydba inuu dhimanayo oo halkaa ayuuba oohin jabsanaya. Saaxiib yaal, xalqadeenina maanta waxay kusoo dhammaanaysaa Fiin oo aad u ooyayo la guriga hooyada yaa igu celiya. Tina dhalinyaro ma iloobin mana iloobi karo. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay kasako saaxiibayaal, waxaad tuurteen 8K subscriber. Saaxiibayaal, marka koobaad Ilaahay ayaa mahadle, marka labaadna idinka ayaan idiin mahad celinayaa. Dhalinyaro, saaxiibadan aad kuu jeclay, saaxiibayaal, dadaalkana halkaa kasii wada. Hadafkeena xigana waa 10K subscribers. Balse saaxiib aan ku xasuusiya, adiga haddaa channelka subscribe noogu qurxi channelka, muuqaalkan like-taa la dhaafin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhalinyaro.